Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha isayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii ee Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay aynu ku eegeynaa. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ugu eegi doonaa qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar. Kulankan labada madaxweyne waxaa ka warbixiyey wasiire ka tirsan xukuumadaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya.
Waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan oo caadi ah oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood. Runtii waanu ku faraxsannahay qaabka iyo sida aanu u wada hadalnay. Waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay, sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadli lahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Africa iyo caalamkuba iyo Geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa fikir kastoo ay la yimaadeen, meel fiican baanuna isla dhignay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan aada uga mahad celiyo dowladda Somaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Tog Wajaale xuduudda sida wanaagsanee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sidaa wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd labadaa qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido. Dhaqdhaaqay noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyagaa bangiyada la xidhiidho socdaa inay jiraan, si ayna halkanna ugu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhawed xadhiga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahin hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qeyb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qeyb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba, sidaa wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammaaday. Aad bad mahadsantihi.
Dhulahaan dunidu way garowdayo ku dayda laysla gaadhi, xilbaa guudkaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne, gayiga u kaco, guntiga u xidho, gayiga horumari gayiga,
Gayga horumari gayiga.
Gayiga horumari gayiga.
Gayga horumari gayiga.
Dulahaan dunidu way garowdayo ku dayda Isla gaadhe xilbaa guud kaaga fuule. Madaxweyne, madaxweyne, gayiga u kaco, guntiga u xidho, gayiga horumari geyiga.
Gayga horumari gayga.
Gayiga horumari geyiga.
Gayga horumari gayga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado, gooyaha qabtay, ducaan kugu gadaane guulaysta oo Ducaan kugu gadaane guulaysta oo Rabbi ha kuu gargaare.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado, gooyaa qabtay, ducaan kugu gadaane guulaysta oo Ducaan kugu gadaane guulaysta oo Rabbi ha kuu gargaare.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Gacmaha isqabsada Gacmaha isqabsada Gacmaha isqabsada Gacmaha isqabsada
gacmaha. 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 gacmaha.
Horeynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena toddobaadkii Somaliland ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay kulan 2 maalmood socday, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed. Kulankan waxaa soo xidhay maayirka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta.
Oo qiimo weyn u leh runtii waddankan iyo magaaladanba inuu Hargeysa lagu qabto oo sanado xidhiidh ah uu Hargeysa uga qabsoomay si nabada. Waxaa sidoo kale aan iyadana runtii wasiirka isgaadhsiinta iyo shaqaalihiisaba ku hambalyeynayaa dadaalka ay muujiyeen sanadihii tegay in wasaaraddani ay horumar samayso, xilkeeda gudato, dadka reer Somalilandna gaadhsiiso teknolojiyadu siday muhiim ugu tahay horumarka qarankan iyo dalkan.
Warmurtiyeed baa ka soo baxay shirkan aynu wadnay, doodihii aynu ka didnay baa in badan lasoo ururiyey. Sideed qodob bay markaa ay noqonayaan. Sideeddaa qodob waxa weeye: kow, shirku wuxuu bogaadiyey horumarka baaxadda leh 30kii sano u dambeeyey Somaliland ku tallaabsatay iyo kaalinta ICT du ay ka qaadatay. Waxay ka soo baxday doodii shalaynu ku jirnay. Qodobka labaad waxa weeye, sida halkaa ka muuqata, in la dardargeliyo sharciga laga soo saarayo isticmaalka baraha bulshada si loo xakameeyo faafinta wararka been abuurka ah iyo dhaqamada aan ku habboonayn ee baraha bulshada lagu baahiyo. Koleysna shalay banel xooga ka maanta gelinka hore ka jiray, doodan wax badan baad ka qayb qaadateen. Qodobka saddexaad waxa weeye isaguna in la dardargeliyo hirgelinta mashruuca governmentka si adeegyada dowladda u bixinayso loogu fududeeyo bulshada helidooda, isla markaana loogu soo dhaweeyo. Kolley in badan baa laga hadlay, qof kastoo halkan soo istaagay wuxuu tabayey in qeybta iyo governmentka aynu aad iyo aad ugu baahan dardargelino. Number 4, in kor loo qaaday wacyiga iyo aqoonta bulshada, gaar ahaan da'yarta ee isticmaalka technology-ga, gaar ahaan internetka iyo baraha bulshada. Waxaa ka soo baxay doodeeni in waxyaaba badan oo khaldan ay ku jiraan. Markaa wacyigelintaana kolley annaga iyo cid kastoo danaynsaanu ka wada qayb qaadan doonaa. Number 5, in dowladda, shirkadaha technology-ga, ururada bulshada, aqoon-yahanka, waalidka, barayaasha dugsiyada ay iska kaashadaan sidii carruurta looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka technology-ga iyo internetka. In bulshada lagu dhiirigeliyo fursadaha hal-abuurka iyo ganacsiga ku jira guud ahaan technology-ga. Waxaynoo tusaalaha walaalkeen oo aynu halkan ku arkaynay in dowladdu dejiso shuruucdii qawaaniinta la xidhiidha ilaalinta xogta guud iyo tagaarka ah. Waa banelkiinu dambeeyuhaa. Ugu dambeyntiina waa qodobkii inoo uu tusaalaha inoogu ahaa walaalkeen oo ay la dhiirigeliyo naafada iyo inta ku hal abuuran.
Idinkuna bulshooy garab joogsado, gooyaha qabtay, ducaan kugu gadaane guulaysta oo Ducaan kugu gadaane guulaysta oo Rabbi ha kuu gargaare.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Gacmaha isqabsada gacmaha.
Idinkuna bulshooy.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan xiga, nabadgelyo.
Somaliland way isku guulahaato,